Karo laga adkaan karo waaye, ma fahanti?
Magano.
Adiga marka
Sorry, Daahir, Daahir walaalkii macaan, ani adiga walaalnahay.
Maydaan isgelinayaa weli.
Naga daa calaacalka tirada badan, gacan ma jirto, jooji.
Waa
Waa heshiiska qaado.
Waa qaato, waa qaato, brother, waa qaato, waa dhanta absaamax.
Heshiis qaado, dar Ilaahay isku cafino.
Waa qaata. Haye, ninka yidhaahdo Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubatay.
Laba arrin maxaa ka yeelnaa?
Yaa.
Ani adi laba arrin maxaa isaga ognaa? Rag waa isku ogaada, moogta. Kow.
Maxay yihiin labada arrin?
Arrintii Iskalaaji hadda waa idhaha.
Haye.
Hadda waa wici kara adoo maqlaysid.
Haye.
Waxaan ka ballan qaadaa inuusan mar dambe afaarahaaga Iskalaaji gelin. Asaga laftiisa boorinow dareemayaa, saaxiibo dhan wuu luusgareeyey, in halkaas ku dhammaato sheekada adiga iyo Iskalaaji.
Aan mid kuu sheega, Daahir.
Haye.
Waxaa daawanaya 37,000 oo qof. Anigu aad waxaan u respect gareeyaa dadka commentiga soo qora. Way ka awood badan yihiin dadka kor saaran oo la daawado, way ka awood badan yihiin, wax walbana way fahmaan. Aad baan u respect garayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo maanta oo dhan nala joogay, oo nin ehlu sharafa oo shiikh dhana oo sheekhaala oo dadkii culimmada ahaa laga ducaysan jiray, maanta oo dhanna dhegaysanayey. Asagana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, maadaama aadan maantay oo dhan aadna dhegaysanayso, energygaaga nagu dhegaysanaysay. Aniga Iskalaaji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay inaanan waxba u qabin. Hal dembi baan weligay ka gala, weligay. Inta aniga dembi aa iga gasheen oo aad hadda halkaa ka sheegaysay oo la i cayrsanayey, aniga hal dembi baan ka gala. Halka dembina waxaa fiican inuu ninka raggaa qirta, moogta. Halkii dembi oo aan ka galayna $40,000 buu ku hela.
Kow.
Weliga ayaa laha maarata hal dembi qof aa inta dembi ka gashay, dembigii aad ka gashayna lacag ku helay $40,000 buu halkii dembi aan ka galay. Suuqan waxaan u geliyey Iskalaaji waa la dilaa. Waa la cunaa baan suuqa u geliyey.
Haye haye haye.
Markaan suuqa u geliyey oo magaaladii oo dhan warkii isqabsaday, majeerteenkii waa maqleen, waxay dhaheen xaalmarin baa loo dhigayaa. Xaalmarintii 40,000 bay u keeneen, go' shaalana way saareen. Waa markuu qaadaya heeskan waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waa ogahay.
Wadiiqada aad ku faafto wad weyn bay ku wadahay, wadaa jirta aan la qaadin.
Wadaa jirta aan la qaadin, haa.
Majeerteenka waa yimaadeen. Halkan waxaan ka raaligelinayaa horta beesha Majeerteen weyne, waxay isugu jiraan sheikh iyo shariif, dad badan oo aan waxba ii dhibin baa ku jira. Iga raalli ahaada Majeerteen. Waxaa jira dad aniga i dhibaateeyey oo ila hayb ah, laakiin inaan isku wada qaado Majeerteen ma fiicna. Iga raalli ahaada Majeerteen. Sheikh iyo shariifba waa leeyihiin, dad culamaa bay leeyihiin, dad afgaaban bay leeyihiin, dadaan hadlin bay leeyihiin. Walaalahay baa tihiin, iga raalli ahaada. Aniga noloshayda Iskalaaji halkaa dembi baan ka gala, asagiina qiraal baan lahaa. Hal suuqan waxaan geliyey odaga waa la dilaa. Iyadiina muxuu ku faa'iiday? Gabar in lagu daro arooskii adduunka loo dhigo, waa arag arooskii loo dhigo.
Heesana loo
40,000na la siiyo, heesana loo sameeyo, waxbaa jira aan la sheegin uu qaado. Waxaasoo dhan ninkii odaga ahaa waa u kala kacda halkii maroo aan dhibaateeyey. Laakiin aniga 157 jeer buu i dhibaateeyey oo aad og tahay adiguba. Aniga hal intii la dhibaateynayey, dhibaatada i dhibaateeyeen hal mar xataa iima kala kicin. Anigu xataa qofka aan dhibaateey way kala kacaysaa. Inaan nin khayraysanahay taasaa kuu caddaynaysa. Kow dheh. Waxba uma qabo.
Wallahi nin fiican. Dhegeyso horta. Niyow arrinaa jirta, niyow, arrinaa jirta, adduunkoo dhan bayna ka jirtaa.
Soo kuma hor
Hadda ka hor, Ilaahay oo naxariistee, Cabdullaahi Sulfa ayaa wuxuu isku taagtaagay Axmed Naaji Sacad.
Waa maqla.
Wuu soo baxay Cabdullaahi Sulfo, ya waa true story.
Waa maqla.
Caddeeyuu yimid Axmed Naaji Sacad, wuxuu dhahay haddiise marka soo dhaafo Cabdullaahi Sulfo, ya ani Axmed Naaji maba ihiba, adoogay awowgeyna Sacad mala dhaho. Markuu soo baxo Sulfo gaariga
Sulfa waa nool yahay, waa nool yahay, xaj ku joogaa.
Haa, waa ogahay. Markuu soo baxo Sulfo, 7 kilomitr, 8 kilomitr markaa magaalada marka ka baxo, baabuurka ama waa gadooma ama waa banjara ama waa halaaba. Xaduud aa jirtaba oo green area oo soo dhaafi waayey. Markii xaaladda ku xumaatay oo 3 bilood xayiran yahay, Xamarna laga sugaayo, Oo shareero oo dhan ay sugayso, wuxuu soo saaray oo ku qasbanada habeenka dambe heestan laho gabayga yeeraaya guuxa tuma baxay iyo gurbaanka la tuma oo geedishaambo oo loo guuriha. Geesiyow ninkuu gafamaa guulaysahay. Horta waxaan idin sheegayaa, there is legends idinka aada arkaynina oo dhalinyarada fanka iyo kuwa social mediaha ka hadla manage gareeya, laakiin waxaa jira dad dabarka loo daayo oo la fasaxo oo laxajeclo laga qabo awgeed aan lala gogoosan, iyo dad si dhaba loola dagaalo. Dadka sida dhabka loola dagaale Omar iyo waxay ahaayeen Cawaale iyo Saki iyo Ilaahay kuma samide Cabdullahi Boqol iyo raggaasay ahaayeen rag maqaawina oo fariistay, waa lala dagaalay. Americana sidoo kale ka dhacday, Nairobina sidoo kale ka dhacday. Ilayar iyo ilayar iska sheekee waa baxay, ilayar iska sheekeena maane, ilayare waa baxay, dad kaloo isaga jiilkiisana waa baxeen. Ani waxaan qabaa marka
Dhagaan dhagaan eberka qubjeedo.
Nagada nagada.
Wallahi, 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 niyo dagaal wallahi.
Waxaan qabaa Warriyow, 5 bilood dayaxa ogyahay, 5 bilood hadda Qadarkeyow lejanow ahay ka bax Qadarkeyow ruuxdii sheega.
Dayax culimada sheekhaaleed baa laga ruji waayey. Dayax ma ducada badsadaa.
Dayax, dayax smarta waay, dayax smarta waay.
Ducada waardiya.
Dayax smarta waay. Anaa ii sheegaa, dayax nin maskax badan waa, gabar fiican uu guursaday oo mar kasta ulul daba joogto. Fiiri.
Dumaashideen halkaanan ka salaamaynaa, Farxiyo.
Iyo Farxiyaalka ka salaamaynaa iyo Hodan oo noqotay gabadh mucjise ah. Hodan waxayba isku dirtaba maalin isku dirka ay samaynaysa Hodan gabadh yees hadda dhaweysa. Jabreeba u fuushaba waxaaba soo arkay tiri sheekaanba kaa hayaa, waxaa isku dhifa adiga habi ku dhahay. Ya.
Haddii isku dhufatay.
Ha, marka oo hadda ilma hadda dhashay ilmaba korayaan ogow.
Waxa ka qosobad wuxuu ku yidhi waxaad ku tiradaa jabra sidaa, markaasay tiri ay meel kale ka bilow. No, no, adiga yaa waxaan kuu dirsaday, waxaan kuu sheegay bas dhe ma idaysid.
Marka qofka xarigaa loo daynaa 5 bilood, 6 bilood, hal sano xarigaa loo daynaa, laakiin qofka dadka inta badan meeshaan maqaawiraa joogto, social media iyo fanka iyo waa la isgaraaca. Qofkii dee isdabaaliyo isdabaalisku nool oo respect bixiyana qofna geli mayso afaarihiisa. Laakiin hadda xoog la isugu fogaamaya dadka. Waxaan leeyahay ragga fanaaniinta ahow, gabdhaha fanaaniinta ahow, ha lees xushmeeyo. Fanka looga ku xiran, fanka looga ku xiran, saa adiga legend u noqoto ha lees xushmeeyo. Saxaafadda looga ku xiran, saa u wadata arrimahaaga saxaafadda iyo social media, ha lees xushmeeyo, ha lees xushmeeyo.
Waxbaan kuu sheegayaa, Daahir.
Haye.
Anigu waxaan ahay free man, nin xor ah. Qofna uma daba fadhiisto fanka. Qof $1 igu darsaday markaan fanka soo gelayay ma jiro. Haddana qof aan u daba fadhiyo oo aan leeyahay loog baa ku xiran oo xaggaasaan loogga hala iga fura ma jirto. Anuu ninna ma baryo.
Omarasna intuu ku bilowday haye wad.
Nin aan baryo.
Ama iskraadi kala hadla.
Fiiri, maya, no, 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 fiiri Daahir, Daahir, waxaad ku tiraahdaa haatuu burhaanak dhe. Ilaan aniga iyo adigu isma hayna, moogta?
Ama isma hayno horta baal weyn.
Aniga hadduu asagu i haysto, fiiri, aniga hadduu asagu i haysto, haatuu Burhaan, nin loo baryo anigu maahi. Laandheere laandheere dhalay oo shanta Soomaaliyeed aaminsan baana. Ninkii qabiil soo kacsanaya iyo ninkii cid kale soo futadeed maraya iyo ninkii qol mugdiya ka soo hadlaya, aniga waxba igama qaadi karo. Nin loo cagajugleeyena maahi. 30 ayagoo aabay isugu kay tageen, waxba iga qaadi waayeen.
Laakiin laakiin Omar, there is a big drama.
Soomaali baa
Adaa burji sarisamaane big drama dhacda ogow.
Booliska.
Waxbaan kuu sheegayaa, Daahirow, Daahirow.
Gurigaaga Maahane, you see, you almost die.
Daahir, ninka raggaa ilmo ka soo jiida waxaan ahayn ma soo maraan. Aniga qof i cabsi gelin kara iyo qof intaa in la igu samayn kara ma jiro. Ninkan aa sheegayso hadduu isagu heshiis rabo, uu nabad rabo, uu walaalnimo rabo, uu ehelnimo rabo, welcome.
Falyatafadal. Haddii uu xumaan rabo soo maaha, anuu oomaarkii baanahay, meeshaan rabaan kasoo xabad ridanayaa.
Horta waa wada
Anigu adiga kuma haysto.
Raggu inay wada hadlaan ugu fiican, horta waa la wada hadlaya.
Anigu adiga kuma haysto, Iglan ma haysto, Dayax ma haysto, Iidle ma haysto, cid kale ma haysto. Ciddii aniga isoo gasho oo afaarahayga soo gashana, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, ruuxdiisa iyo jismigiisa isdiidaya.
Ani waxaan kugu dhaaranaa magaca Rabbi inaan la iisoo kaa dhex mari doonin, qof cadowgaaga aanan garab sii doonin, wax adig kugu saabsan lid kugu ahna aanan ka shaqayn doonin.
Allah.
Wabilaahi towfiiq. Raggu kaasaa lagu yaqaanaa.
Okay, Omaro, adna raaliga ahaw, waa fududaaday.
Ileena. Adiga fanka ma lagu fasaxa mise waa lagu haynaa sida Oomaar camal? Geesi ma tahay xaniyaaga maa fuulay sida Oomaar camal mise waa
Abo, may wallahi, abo, ii fasax wallahi. Ii fasax, ii fasax wallahi.
Waa sida Oomaar iska dhigdhacda xaniyood.
Hees macaan, hees macaan oo ii dhiibi moogtahay, ii soo macayine. Heeskii hadda hibo iyo dollar.
Haddii aan heli lahaa hibo waan guursan lahaa, qurayntaa la galo.
Hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la dago yaa Hamuuntu way daylahay, haraad buu biilaa, horaad kaa saari lahayo, yaa nafta u hibeyn lahaa.
Habeen. Hubin lahaa.
Mad marka heeso badan.
Marka hadda adiga sidii Oomaar camal reer Mudug ma tiid, buuq kuma jirtid, waa lagu fasaxaa.
Aa lee fasax aniga.
Aniga yaa haysta, aniga yaa haysta, Daahir?
Adiga.
Yaa haysta, yaa haysta?
Halkaas meel bas.
No, ima haysan karo, ima haysan karo.
Maya, waxbaa iska jiraan, anaa ku warrami doono.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, Daahir, waxbaan kuu sheegayaa. Ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Soomaali mashriq iyo maqrib yaa tuuray oo dhinac u wada tuuray?
Barbar.
Okay.
Meesha laga raacay ee Daahir.
Reaction hees Sugde, hees reaction laga sameeyo oo Soomaaliyeed heeskee ugu horreeyey?
Waa meesha laga raacay, brother.
Dee ha layga raacay. Horta ninka raggaa libintiisa lama qariya, qir.
Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Horta qirdee.
Ay, wixii hore de, wixii hore qir.
Maya, tii hore waa qiranay yo adaleken.
Fiiri Talentiga, fiiri talentigaasi ninkuu ku jiro oo keensaday waa aniga. Sidee marka nin raga oo asaagaya u daba fadhiistaa? Daahir, ma doqon baa taa adigu niyo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma nin baa anigu hadda ma kugu guubaabin karaa, Daahir?
Ani ma ku dhahay.
Daahir Calasow, idhegayso, idhegayso in adeer, ma kugu guubaabin karaa nin asaagaaya daba fadhiiso?
Haddii xalka aad u aragto.
Sidee xalka ugu arkayaa? Adigu baa Xasan Sheekh waad soo diidda, waa ka soo carartay.
Waxaa la dhahay umuliso.
Xasan Sheekh waa soo diiday, fiiri, Xasan Sheekh waa soo diiday, waxaad soo diiday Farmaajo, waxaad soo diiday Deni, waxaad diiday Qorqoro adeerkaaya, waxaad diiday Lafta Gareen, cid walbaad diiday. Sidee aniga iigu kalifaysaa inaan nin asaagay hoos fadhiisto?
Maya, aniga fiiri, waxaa lama taqaanaa umuliso.
Hell to the fucking no. Anigu icon baan rabaa inaan my own icon noqdo.
Okay, xumo sheegto.
Aniga kuma dhahayay, mar raba kaa yeeli ma inaad hoos fadhiisato iskalaaji, laakiin waxaan keliya aan rabaa inaan challenge garay ee aniga kuma dhahayo.
Ma la challenge garayn. Ma haysto.
Aniga waxa aan rabaa inaan kala hadlayo kulligiin waxaa waaye, don't try to challenge it someone oo adiga aqoon, laakiin ma aha.
Annagu maba challenge garayn, annaga nala challenge garaya.
Inaan ku dhaho qof hoos fadhiiso waaba xaaraanba, taas maba ka shaqeeya aniga arrintaas. Laakiin dadka qaar aan ku leeyahay micnaha ha challenge garayn, ma fahamta? Ani Midda kale arrin baan kuu sheegaya, ani og tahay.
Fiiri. Annagaa nala challenge gareeya, ogow. Laakiin Daahir, annagu cidna ma challenge garayno.
Maya, fiiri, fiiri, waa ku soo qaatay sheeko, ku soo qaatay Silva iyo wixii Axmed Naaji dhexmara kaga soo qaatay sheeko, haddaa i fahmi karto. Dadka waaweynaa la hadlaya, ma yariska ma la hadlayo.
May, waan fahmaya anugu sheekada, taariikhda waa hayaa.
Fiiri, dhegayso, waxaan kuu sheegaa aniga saan wuxuu ogahay, hadda u ogaan lahayd wax badan ila sheekaysan lahayd. Ani wax ogaa ahay, ana qof iska hadlaysa miyihi, brother. Aniga qof wax og oon hadlinan ah. Dadkaan meesha aan wax badan sheegi lahay, dadkaana iskala qaraaxaysta, entertainment iyo barnaamijyo kale, programyo kale, toobigyo kala furtaa. Xasan Sheekh iyo aniga hadaa heshiinay, markaan siyaasadda isla fahmi weynay, waxaan u soo gembiyey inaan asaga ka hadlaba, maxkamada ka furtay. Ifahantadi? Maadaama dad aan jecel ay ku hareeraysan yihiin, maadaama aan isla fahmi weyne si wax loo wado, ya anaa soo jecel waxaan rabana isiiyaa, sidaan rabana waa ilma caamila. Maxkamada ka camirtay, waa isdabaaliyaa, arrimo kala ka shaqeeya, ma fahamta?
So waxbaan
Daahir Cumar, haddii aniga aan wax kuu sheegdo, horta aniga weli dee mogta, horta Cumar anaga de waan isla soo maadarta, waa Kambaalo, waa isla soo jabnay, isku guraan degenayn, mar baanu xataa wada bilownay, yacni waa ninaan aad waqan. Horta Cumar cid ma challenge, laakiin hal cilad buu Cumar leeyahay, waa bac baa ku xidhmaysa. Sidaa heshiis u tihiin bacaysta caadi, bac yar baa isku xidhaysa.
Hadda aniga haddaa hadda telefoon camera sii jeediyo, Cumar waa shikina.
No, bac yar waa bacaysta caadiya, wax reer waqooyiga dabeecad.
Waxaan u shakiyayaa there is something behind the camera.
Maya, Cumar u dhegeyso, reer waqooyiga waxay leeyihiin sida eeg dhaqanka, waxa reer waqooyiga saad isugu fidee u wada socotaan bacaysta dhac. Marka adiga ceeb kale ma lihi.
Ma maqli jirtay, Daahir, oo xalaal barqaa la quutaa?
Cumar, waxbaan ku tusinaa, sug.
Cumar oo in yar bacaystaa tahay, wax kaloo aad leedahay.
Bacda waa loo baahan yahay.
Cumar, waxbaan ku
Shakiga.
Isku kaa xidhaysa si aad u joogtid.
Cumar, waxbaan ku tusinaa. Marka waxaas ku tusiyo Waxay yihiin noo sheeg.
Dayax Nairobi waa Cumar.
Waxbaan ku tusinaa.
Aniga ducada shiikhaal maaga ku fadhiya caawa.
Cumar, waxbaan tusinaa. Marka waxaas tusiyo, hadduu nin indheergarada yahay, ha noo sheego waxay yihiin. Waxaas ka qaadaya backgroundka.
Wax soo socda.
Waxbaa soo socda, there is something. Adduunyada meeshay marayso aan waxay ka tusinayaa Cumar.
Cabdigood wuxuu jira waxaa soo socda daawo.
Cumar, waxaan fiiri.
Bismillah.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa si weyn.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa, waxaa laakiin. Subxaana asaabi billah.
Maxay yihiin marka?
Waa khataaran.
Sixir miyaa, sixir?
Gidaar baa wallaahi.
Waxaad sheegto waa kana, Cumar. Wixii adiga aad sheegto waa. Adiga triangle aad sheegto waa kan triangle hadaa maqasho.
Ayay dayaxow. Ayay.
Adaa sheegtay.
Waxa ma sixir baa?
Aniga Daahir Cali Sow waa
Waa la talbiis, waa lagu talbiisay, waa
Wixii aad sheegto waay adiga.
Waxaa maxay yihiin, ma sixir baa?
Wixii adiga aad sheegto waay. Waxaa sheegtay maxay ahaayeen?
Bismillah.
Wax aan anigu sheegay ma leh.
Wixii adiga aad sheegto kuwaana.
That means wixii aad
Wax aan sheegay ma leh.
Waa isku nax wallahi.
ahaayeen.
Waxaad sheegtay.
Waxbaad sheegtay mogdi.
Aniga Daahirow, aniga sixirku iman karo.
Waxaad sheegtay Hebel waa robot adaa sheegay.
Fiiri, aniga sixirku iman karo.
Maya, laakiin waxaa sheegtay dad oo robotaa sheegtay, brother.
Waxyaabahaas iman karaan.
Aad tiri qofkii ma aha. Waa robotaa tiri.
Maxaan ka wadaa mataqaan? Maxaan ka wadaa mataqaan?
Robot waa kaasaa la kawiyey, qofka la kawiyey waa khalaas. Waa la cas qofkaas.
Maya, qofka marka la qataaro waa robot.
Ee hadda maxaa ku siiyey marka qof la qataara ma ku siin oo la kawinaayo?
Oo gidaar lagu kuwiyo lasii jeediyey.
Yes. Dadkan dadkan 90% waa qataaran yihiin, laakiin aniga qataarku ima karayo dee.
Waa ku kara maahane, ilaa ku dhashitaa ku gaarin. Iyana jirta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qataar i karin, halkaana aanan kuma soo fariistan hadduu qataarku i karo.
Maya, hadda adiga alxamdulilah dheh. Wallaahi ayaa hor inta lagu qataaray waa la gaartay. Wax yar u jirtay waalideed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin qataar aniga waxba iga qaadi maayo.
Ilaah ku badbaadiyey. Dadka Soomaaliyeedna ku jecel oo ku duceeyeen. Ogow.
Hadda marka aniga waxaas oo dig iyo dama ah oo ii tusayso, maanaa rabta inay cabsi gelisid? Nin cabsanaya makuuleeg.
Maya, adaa waxaa tiri.
Daahir waxaan
Kal baqaysa inay igu taalla ma u malaynaysaa?
Daahirow.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Adaa waxaa dhahday.
Iglanay.
Hebel.
War kuwaan hoos jooga u malaynaya inay qataaran yihiin.
Waxaana la cabsini rabe.
Saddexdan.
Kuwaana qataaran.
Saddexdan fiiri, indhahaaga fiiri. Waxaa fiiri.
Aniga maaha dadka qataar.
Saddexdan yaa qataaran bal fiiri, saddex isbaa ku Cumar.
Dayax waa shakiye, dayax waa shakiye, dayax wuu watoosayba. Dayax alert baa ka baxay, alert.
Anaaba naxabe. Anaa
Fiiri.
Waryaa dayax, dayax waa qataaran yahay, Iglan waa qataaran tahay, Iglan waa qataaran yahay.
Wallaahi billaahi.
Saddexda yaa daran, saddexda yaa daran.
Ilaa daran.
Ilaa cag.
Waxaas fiiri, waxaas fiiri, waa huuhaa.
Anigu inaan khataaranahay Omar waxaan ku garanayaa, mataqaanaa, Daahiro, inaan khataaranahay.
Huuhaa mataqaan.
Maandhoyd baan Waxaan diet baan gelayaa, moogtay, 50 kiilaan iska soo dhigay.
Aniga wallahi.
Qof caadi oo 115 kiila markuu 50 kiila iska dhigay, waxaan noqday dee waa khataaranahay. 55 waxaa iga maxay 60 kiilaan dhulka iska dhigay, waa khataarka.
Ha, waa qasab, waa qasab.
Kambanigaygiina socon waayo. Wax leeyahay haddaad England kambanigaagu soconayo, Daahir Cali soo caatay.
Fiiri, Iidle inuu khataara yahay waxaa ku garanaysaa, wuuba ku baryayaa, wuxuu ku leeyahay, "Daahira, ifasax." Ninka raggaasi cafiya kala taga soo okay maaha inuu weliba Daahirow, Iidle waa la dhuujiyey.
Aad loo
Waa kii la gidaar baa lagu kawiyey.
Waa la kawiyey.
Wixii haddaaba ka naxbee Nairobi meesha maxaa qof bilaadan
Fiiri, waxaa wixii ku shaqaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leenahay.
Allah ka qabto wax socda.
Waxaa wixii ku shaqaysta iyo waxaa wixii daba socda iyo waxaas.
Wax qof kasta oo saaxira ummadda Allah ka qabto. Faatixad noo akhri.
Annagu sixirka waa necebna, waana la dagaalanaa.
Adiga oo meeqo qof ah?
Yaa.
Annaga alle mogta markaa sheegayso ku arka mogta.
Annaga oo dadka wanaagsan oo khayrka iyo ka shaqeeya.
Marka Hadlaysa jumla qaata, singular, plural.
Fiiri, aniga markaan hadlayo yaan ku hadlayaa magacooda ma taqaana?
Waa kaa shakiyaa marmar.
Aniga markaan hadlayo yaan ka turjumaa ma taqaan? Yaan ka turjumaa ma taqaanaa? Dadka wanaagsan oo dhan baan ka turjumaa because of astaan wanaagsan baan u taagana.
Maxaa ka baqdaa?
Dadkan hoos jooga ma ujeedaa oo commentiga qora?
Shan su'aal maanta aan ku weydiiyo. Maxaa ka baqdaa, Cumar?
Daahir, dadka hoos jooga fiiri, dadka Daahir hoos jooga waa dadka wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya oo maanta gabadha kula caawinayay.
Ah, maasha Allah. Maxaa ka shakisaa, Cumar?
Kuwaasaan ka hadlaya.
Maxaa ka shakisaa?
Yaa.
Maxaa ka shakisaa?
Yaa.
Maxaa ka shakisaa?
Waxaan ka shakiyaa wax allaale iyo wixii xumaan iyo munaafaqad iyo qurun ka shaqeeyaan ka shakiyaa.
Maxaa ka baqataa? Waxaa ka cabsata ma jiraan? Bahallo?
Ilaahay baan ka baqaa.
Ah, laakiin wax kale caadiga maxaa ka baqdaa?
Iyo
Ma dadka Ceebtaa ka baqdaa.
Inaan ceeboobo, ceebtaan ka baqaa. Inaan ceeboobo.
Okay, 5ta sane soo socota maxaa jeceshaa noqoto, Cumarow?
Waxaan rabaa inaan noqdo nin astaan wanaagsan oo legacy wanaagsan oo qurux badan oo lagu dayan kara ka taga.
Okay, caruur maxaa jeceshaa?
Samaysta.
Intee caruura jeceshaa dhasho oo aabbo noqoto?
Intii Ilaahay isiiyo.
Laakiin maxaa
Weliba waxaan jeclahay inaan caruur tiro badan oo wadamo kala duwan aan ku kala dhaldhalo.
Ma hal gabadhna guursato maa jecesha mise afar gabxaas?
Wallaahi hadda niyo waa daalay ama deed badan ma hayo hal gabar. Sida dayax baa waxaan rabaa Farxiyoo kale mid ah inaan iska ag fadhiisto.
Waxaan idinka rabaa, waxaan idinka codsanayaa gabadhii xaamilada ahayd ee nala joogtay inaan siino 20 daqiiqo oo aan kuuni Ah.
Soo celi.
Gabadhii hana soo celi, soo gabadha soo celi, 20 daqiiqo aan siino kulligeen si dadka Soomaaliyeed ay gift ugu diraan ama ay lacag ugu diraan.
Soo celi. Daahirow, maxaad ku badbaadday mataqaanaa adigu?
Idla weydii.
Maxaad ku badbaadday mataqaanaa, Daahirow? Waxaad ku badbaaday balance wax la dhaho balance.
Waa sadaqadaas.
Dadkaad soo caydaa, adduunkaad soo gubtaa, haddana waxbaad la baxdaa.
Ilayara intaan sheekeynayna asagoo maqan yahay, waa figsan.
Idla waa shoogsan yahay.
Ka furqataanka waayahay.
Idla wuu shoogsan yahay.
Ka fura, ka fura. Ha laga furo Iidla. Iidla waa Iidla ninka Nairobi oo dhan gacanta ku hayo oo loo soo hoos fariisto ahaa. Hadda ninkii waxbaa something is wrong. Ninkan waxa laga soo furo.
Haye, gabadha idabsa hala soo qabto, gabadha idabsa hala soo qabto, idabsa hala soo qabto.
Idla eeg, dhigayso, shalay baan u sheegay saddex, anigu saddex
Waraa, Daahir bay maqlaysaa, Daahir bay maqlaysaa. Heeskaygii Barbar dib baan usoo duubay. Challenge-iga ugu horeeya adiga waa inaa is soo tuurtaa, Daahir, waa inaa is tuurtaa.
Soo duuba, laakiin waxaan kuu sheegay arrin aan kuu sheegi rabin, moogtaa?
Ah.
2 saac kadib heesihii studio kuu jira Liibaan Jaamac oo dhan active ay ku yihiin 2 saac.
War dhamaaday weeye, war dhamaaday weeye. Istuur maanta, waa inaa istuurtaa, Daahir.
Wastuuraya hadda.
Ma maqnaayeen heesa? Maga jirin.
Haa, heesahayga waa laga saaray waddanka oo dhan baa laga xaabiyey oo wax allaaliya waxaan hees qaaday baa la tuuray. Laakiin Daahirow, waxaan rabaa inaa istuurto maanta.
Ay, diyaar, soo qabo.
Haye, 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 hadda soo saar.
War gabadhaas ha la caawiyo. Nin kasta burhaan iyo burji buu leeyahay meesha ku fadhiya iyo karaamo iyo dadnimo iyo shakhsiyad Ilaahay siiyey. Ninkaasaa noogu ehlo.
Wadaadsan oo wuxuu ka soo jeedaa dhal culumo, Dayaxdal Nurshe.
Noo akhri.
Daahir Cali asagu wuxuu ka soo jeedaa Cabdaliya Cawareere. Iidle wuxuu ka soo jeedaa Doqon Diide. Iglan waxay ka soo jeedaa Daraawiishad. Aniguna waxaan ahay nin islaana. Marka intayadaas iyo karaamadooda iyo sharafkooda iyo sumcaddooda iyo hoos dadka jooga karaamadooda iyo sumcaddooda gabadhaa maanta ha lagu caawiyo.
Insha Allah.